Carruurtii beerta Cismaan Dacas Muuse Juudaan ku shirinayey waa la leefay baan kuri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ishayaan, waa ishayaan. Hartigii aan ka faa'iidaysano. Faroolaaf wuxuu u dhiibay falsafad khaldan oo wuxuu yidhi: "Garowaan xabad ka bilaabaya, hartigaan madaxa isu gelinayaa, Laascaanoo soo weerar." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aan maanta idinku hayo oo aan rabo inaan idin deeqsiiyo jabkii iyo halaaggii iyo dhabarjabka ku dhacay Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM iyo odaygaa munaafaqa maarteen fircoonka Faroole iyo carruurtiisa eegey iyo wixii saaka gobolka Sool iyo Gooja Cadde ka dhacay. Meydka iyo dhaawacu waa ina daan weyne 300 oo argagixisadii SNM ahayd. Xataa waaraad waaraad laguma qaadan. Laba gaari baa baxsaday, laba gaari qura ayaa meydkii iyo dhaawicii qaaday. Intii kale ninkii Cali Harti ahaa, Cali Lugyare, Cali Lugyare xalay waa casheeyey, si fiican buu casheeyey. Hambalyo iyo bogaadin iyo salaam buu hawada u soo mariyey Muuse Juudaan. Saakana waa quraacday, maantana waa qadeeyey. Meydkooda baktigoodu waa kashkaash. Argagixisada SNM 300 oo nin baan ku yidhi baan midhi ka baxsan baan ku yidhi. Midh dhowr madfac bay magaalada kusoo tuurtuureen shalay, madaafiic baa loogu jawaabay, waa soo ruuqaansadeen. Saaka cawl la gooyey baan ku yidhi, cawl la gooyey baa laga dhigay. Bal horta intaanan odagan fircoonka ah aanan isdul taagin iyo mishinka halganka la damco in loo dhigo eegay iyo fikirka khaldan ee Muuse Juudaan iyo Xasan Dhiiqo iyo odagaa fircoonka ee Faroole iyo Aaran Shaydaan iyo carruurihiisu ay iska dhaadhiciyeen, intaana isdul taagin, waxaan rabaa wixii shalay iyo maanta iyo xalay ka dhacay gobolka Sool iyo godkii Gooja Cadde inaan idinka dabageeyo. Madaafiic bay soo bilaabeen shalay subax. Ballankuna wuxuu ahaa doraad waxaad ogeydeen magaalada Garowe in waxa weeye niman Aaran Shaydaana eegey inay waxa weeye weerareen gurigii baarlamaanka oo halkaa waxa weeye inta naasaha laga garaacay la iska celiyey. Faroole telefon buu soo diray, wuxuu yidhi ninkii Jimcaale ahaana waxa weeye waa anigii ciidankaygii la baxay. Ileen Faroole waa munaafaq la shaqeeya argagixisada SNM. Ciidankaygiina waa anigii Jimcaalena waa kaa saaray, magaaladii Garowena xabad baan ka bilaabay, hartigiina tuhun iyo tushuush baan ku furay. Bal hadda eegey, marka waad shaqaysan kartaayo maanta waxaa weeye haddii ay Garowe ka bilaabatana hartigu waa kala shakiyayaa, iyagaa isku jeesanaya. Social mediahana buuq baanu ka furaynaa eegey in annaga nala kala safataa oo siyaasiyiinta Harti hadba ninkii soo hadla mooyaane ninka kale waxa weeye uu ninka kale u jawaabo. Waxa social mediaha ku jira iyo jamaahiirta war wixii hubsitay na waxaan kala gelinaynaa, waxa weeye waxaanu kala gelinaynaa buufus iyo shaki baanu kala gelinaynaa. Ragga social mediaha ku jirana ina lacag baanu u qaybinaynaa, wixii iimaan laawaa lacag buu qaadanaya, wixii kalena waxa weeye tushuush baanu ku furaynaa, iyagaa isu jawaabaya. Falsafad noocaasaa la dhigay. Isku soo wada duubo, saaka ka horow siiga kama kicin, saaka ka horow siiga kama kicin. Ee bal waxaan horta rabaa inaan dhegeysiiyo hooyooyinkii carruurta laga soo khalday. Waa 20 jiro, 18 jiro, 16 jiro. Beerta Cismaan Dacas waa daawanayseen dee isbuucii dhoweyd, waa daawanayseen doraa tii ka horreysay beerta Cismaan Dacas isagoo isaga iyo odaygii munaafaqa ahaa ee saaka Gooja Cadde labada cagood buu wax ka dayay Nuux Baasta Macaane markuu u adkeysan waayey jamaahiirta iyo waxay la dhacayso. Ee bal hooyadan gabadhan la dhegeysta, labadii laba wiil baa ugu jira, labadii wiil bay leedahay. Balba iyo hoogga meesha ka dhacay iyo xisadii SNM in yar baa ka baxsatay, in yar oo fara ku tiris ah baa ka baxsatay. Saaka Muuse Juudaan, Muuse Juudaan wuxuu qaadayaa hababaraan lahaaya, haw bixin lahaaya, Farole ha aaminin lahaaya, Faroole ha aaminin lahaayaabaa u baxaysa. Eegey, garba siman bay ku soo galeen daanta bari, dhinaca bari bay ku soo galeen garba siman iyagoo ah. Eegey, bay isa soo qaadeen. Jamaahiirta inta jilibka u aastay baa waxaa laga dhigay baan ku idhi guutada toddobaad, guutadii sideedaad waa la cunay, tii sagaalaad waa la cunay. Marba 200 oo wiil buu soo geliya, markaasaa jamaahiirtu ku falxashataa. Marba labuu soo geliya, waa lagu dareeraa. Saaka baan ku idhi dooxadii Nugaaleed.
Dooxadii Nugaaleyd waxaa lugta taagaya Ilaahayaa buu idin keenaya. Waana dhalinyaro, waa dhalinyaro. Tan kale, toddoba nin oo saraakiila baa kaga dhimatay, toddoba nin oo saraakiil ah baa kaga dhimatay. Oogna laba waaraad mooyaane intii kale dooxada Nugaal. War Muuse Juudaanow kaalay, war Muuse Juudaanow kaalay, meydka soo qaado, kaalay meydka soo qaado, oo hooyooyinkan ooyaya ubadkoodii kaalay. Waxa weeye bal meydkooda iyagoo nolol baad kaga soo kaxaysay. War kaalay meydkooda tus, war kaalay meydka qaado. War Cali Lugyare waa dhargeeyey, intaa ka badan bini aadan baanu nahay oo waxa weeye meydku xur buu leeyahay. Kaalay carruurtan aad soo lugeysay meydkooda qaado, waxa weeye hooyooyinkoo tus. Kolley kolleyba hog waxaa la yidhi oog waxaa ka qodan haadaan weyn baa la qoday. Cagafyadu waxa weeye ma damaan, furaha lagama saaro, furaha lagama saaro baan kuuri. Sideed cagafa baa ku jira, saasay hoogoqayaan oo tarab tarab baa dadka loogu aasaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan islaan maha baan siri. War Muuse Juudaan diin ma haysta baan isiri, qof muslima ma aha baan isiri. Kollayba waa ehlunaar, waa ehlunaare ee inuu muslim yahay oo diin haysto oo qof muslima yahay, eegay muslim faasiqa inuu yahay baan moodi jiray. Laakiin waxaan ba aaminay anuu haddeer ninkan inaanu diinba lahaynba, diinba inaanu haysanba. Sababtoo ah qofka muslimkaa si kastuu faasiq u yahay wuxuunbaa waxaa weeye wuxuunbaa qofka celiya. Laakiin ninkani waa 80 jir qorax casar joogta, ehlunaar ah, isagoo ifka nool inuu ehlunaar yahay loo sheegay wey. Bal iska daay, habeenkuu ku riyoodaa ninkaasi ma seexdo. Muuse Juudaan habeenkii ma seexdo, saasuu dayrka u dhex wareegaa baa layidhi. Waa nin balaaya baacsanayso oo isagoo nool oo ifka jooga loogu bushaaray inuu ehlunaar yahay. Waxaan isdul taagaynaa Faroole, odagan Faroole iyo carruurtiisa shayaadiintaa. Muuse Juudaan wuxuu ku yidhi, Muuse Juudaanow, waxa weeye niyo waa laga adkaaday. Saasaa loo wada sheekaysanaya. Waa Muuse Juudaan iyo Fircoon baa sheekaysanaya. Faroole Fircoon iyo Muuse Juudaan baa sheekaysanaya. Wuxuu yidhi, niyo waa layga adkaaday, weligaana adigaa ii hiili jiray, seedigayna waa tahay, laba jeer baad waxa weeye seedi ii tahay. Gabadhay horena dee gabadhan adeertabeed, Allah u naxariistee, gabadhan dambana waxa weeye yaraan ku sinanaya, dee gabadha adeer baan u ahay. Niyo weliga adigaa noo hiili jiro oo 2012-kii iyo 11-kii markaan Buuhoodle weeraraynay, eegay ninkii waxaa tahay ishortaagay, iska daa wax kale, dhaawaca waxa weeye Dhulbahante in Garowa la keeno ninkii ka dhaartay baad ahay, ninkii noo hambalyeynaya baad. Waana run, waa wax xaqiiqa oo jirta wey. 2012-kii markii Buuhoodle la weerarayay, eegay xataa baarlamaanka dhexdiisaa lagu weydiiyey. Markaasuu ninkii baarlamaanka weydiiyey, nin indho la odhan jiro xildhibaan ahaa, buu isagii caayay. 2012-kii markii Buuhoodle la weerarayey iyo dagaalkii Kalshaalana wuxuu u hambalyeynayey xisbiyada Somaliland. Wuxuu lahaa sidaa isu doorateen iyo horumarkaad gaadheen aad iyo aad baan waxa weye idinku hambalyeynayaa buu lahaa. Weligaaba adaa ii hiili jiray buu yidhi. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni, eegey waxa weeye dagaal buu igula jiraa. Waniyo ciidankaaga la soo baxa. Waa tii Jimcaale loo yeeray 40-ka gaari wow maalin cad bartii ay difaaca kaga jireen argagixisada SNM. Ballanku wuxuu ahaa meesha Jimcaale ka baxo inaan lasoo weerarin. Saasaa Faroole macnaha waxa weeye heshiiska lagu galay. Jimcaalaan soo saaraya, laakiin meesha Jimcaale uu ka baxayo ha soo weerarin, ciidankiina la wareego dhankaa kale waxa weeye xoogga saara, maadaama halkan aan idiin banaynin. Maxaase maalintaa dhacay? Markii Jimcaale ka baxay meeshii waxa weeye dhowr iyo 30-ka gaari ka baxeen, dhowr iyo 40 gaari baa la soo geliyey. Si toosaana naasaha looga garaaco. Markay bahashii dhaqaaqi weyday oo Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan far walba ay qoreen, eegey oo cid allaaliya cid la heshiisiyey, cid wax ka hoos qaadan la waayey, Farolaa lasoo diray. Waxaa la yidhi Garow waa meeshan Puntland waxa weeye rasaastu ka imanayso, ciidanku ka imanaye, isbitaallada lehe, waxa weeye gabdhuhu kibista samaynayaane, carruurtu waxa weeye wax allaaliya wixii reer Garowa ahaa waxa weeye ciidankii saa ula duuban yihiin. War meeshan horta waa in xabad la geliyaa, meeshan waa in xabad la geliyaa. Farolaa lasoo diray. Ciidanka maanta Garowe daraad iyo ka dagaalamayey, eegey aaran shaydaan, idinku aaran shaydaan baad u haysataane, Fircoon Faroolaa ka dambeeya oo wata hawshan. Isagaana shalay qirtay inuu ciidanka soo diray. Waatuu lahaa ciidanka xaqudirirka ee dastuurka ilaalinaya. Dastuurku ma aayadba? Tan kale, diintii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay buu gacanta bidix ku qabtay, gacanta midigna Faasiqnimadiisi iyo daalinnimadii waxaan dastuurka lagu sheegay uu ku qabto. Markaasuu dastuurka iyo diinta waa isku mid. Waa ninkii 2012-kii 13-kii lahaa diinta kuma jirta buu yidhi, macnaha isbooldeeradan, macnaha istobadan gawaarida maaragtay, ishaarooyinku diinta miyay ku qoran tahay buu yidhi. Waa jaahil, laa yaqra' walaa yaktuba, xagga diinta waxba uma bilaawna. Kitaabkii Ilaahay iyo dastuur waxa weeye gaaleed iyo wax la malmaluuqay dee, waxaan wax la malmaluuqay oo reeraha xaafada, xaafad baa qoratay intan Puntlandta degan, shantan gobol baa waxaan xariiqday buu yidhi, waa isku mid. Inta soo fariistay shalay wuxuu yidhi dastuurka ilaalinayaan ciidamada xaqudirarka, dastuurka ilaalinaya. Dastuurku muxuu ahaa? Farolow, dastuurkaa ka sheekaysaa muxuu yahay? Saacaddan doonno soma dhihi karno waxba kama jiraanba. Sow saacaddan doonno maba dhihi karno wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Eegey, waxbaba kama jiraan haddaanu dhahna ka waran, ilaa waa awoodnaaye. Dastuurkan aad dadka sanka saa uga gelinaysa, dastuurka ilaalinayaad leedahay, dastuurkii Ilaahay baad ilaalin weydi, diinta Ilaahay baad ka baydhay, daalin baa tahay, fircoon ah. Eegey, marka dastuurkaan sheegaysa waxbaba kama jiraan haddaanu dhahna ka waran, mama naqaanba oo nin weliba tuuladiisa soo xidha ka waran. Fircoon waxaa loo soo diray Garowe inay xabad ka bilaabato si macnaha waxa weeye Laascaanood loo weeraro. Cidday ka qarsoonayd ee Harti ah ama Daarood ah ama Soomaali weyn ah oo caqli leh oo ay arrinkaasi ka qarsooneedow, maantaba ku baraarug. Daraad baa xabadi ka dhacday Garoowe, shalayna waxaa lasoo weeraray Laascaanood, saakana waa lasoo weeraray. Laakiin maxaa laga dheefay dee? Maxaa laga dheefay? Burco iyo Hargeysa waa wada barooranaysaa. Hooyooyinkii masaakiinta ah ee suuqa jooga, carruurahoodii lasoo afduubay, maanta suuq waa wada barooranayaan, ubadkoodiina ma hayaan. Shuf baan ku idhi, jamaahiirta ku faataxaysatay. Waxaan halkan fariin u marinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Kollay hooyo, hooyo, hooyo waa hooyo un ee ilmihiina qabsada oo carruurihiina qabsada. Haddaad qabsan weydaan, wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caliluugyaraa ka dhargaya inaan la aasin. U wiilkaaga haddii la aaso wax dhan weye, haddii aad meydkiisa aragto oo wax dhan, laakiin wallaahi Cali lugyaraa cunaya. Cali Hartay nin la yidhahdo gaajaysan baa Nugaal jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagaa ka dhargaya. Islaamaha waxa weeye Soomaaliya intaasaan fariin baa halkaa u marinaya. Fircoonna waxaan leeyahay, Faroole Fircoonow, Laascaanoodna waa difaacanaynaa, Puntlandna adaanu kaa ilaalinaynaa, adiga baanu kaa ilaalinaynaa. 80 jir qorax casar joogta, ehelu naar ah, mustaqbalkii iyo dhalinyarada Soomaaliyeed doonaya inuu god madow ku rido. Eegey, wuxuu cuni karay cunay, wuxuu dhali karay dhalay, doonaya maanta 2023-ka inaad timajaro furataan iyo doobile, doobile iyo timajaro inaad furataan oo sidii ningarowe maqaxyaha dadka xidhaan iyo hudheelada doonaysaan. Ma soconayso. Wax dastuur riyaadaana ma jiraanba, saanu doonaanuna yeelina. Siciid Cabdullaahi Danina waa taageersannahay, Siciid Cabdullaahi Deni waa taageersannahay. Bartaa uu wax ku wado, dastuurkaa la furaya miyaa tiri, waa la jijibinaya, markaasaa la qalqaloocinaya, markaasaanu ku farxashanayna, saan doono waxbaan ka dhimaynaa, waxbaan ku daraynaa, waxa weye dhinac kale aanu u rogaynaa. Soo nag ma lihin, saanu doonaanu ka yeelaynaa. Haddaanu doono waxaan odhanaynaa nagu kala dareeriya meesha, haddii la doono inagu kala dareeriya baa la odhanayaaba. Nin waliba maqaaxidiisii ha shito, soo xor ma nihin. Dastuurka hala ilaaliyo, dastuurka diinta Ilaahay baad waxaa weeye waxaad ka soo qaaday waxba kama jiraan ka soo qaaday, markaasaadna leedahay dastuurka hala ilaaliyo. Fircoon ehelunaar ah oo halgankaa waxaa weeye gobolka Sool ka soo horjeeda oo xun oo daalina baa tahay, laakiin waa idinka adkaana, waa idinka adkaana. Eegey, sheekada yare niicdaa suuqa lala wareegayo, Hartibaa kala jabay, waa la kala shakiyey, social media. War wallaahi barti saaka iyo shalay soo caddayn idima tusin. Cabaadweyn argagixiso SNM iyo daalimiinta la socda iyo odaga fircoonka ah iyo Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Hororow, tusaale intaasaa idinku filan. Shalayna adhexdaanu idinka jabinay, saakana adhexdaanu idinka jabinay. Social mediana wallaahi bartiisii bay ka soconaysaa. Brobagandadiinii iyo beentiinii annagaa soo afjarnay, wallahi waa taas soo abadaa. Qof walba oo xaquudirira oo jamaahiirta ka mid a barnaamijkaasi sheergarayo, sheergaraya barnaamijkan. Barnaamij ku xigana waxaan idiin sidaa waxaan idiin keenayaa maxaabiistii iyo daalimiintii oo naasaha laga garaacayo barooranaya baan idiin soo gudbinaya. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka sii sheergaraya, like-ta, followga iyo subscribe-ka mar wada dega. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.